Wixii aad shalay samaynayseen baa maantana la samaynaya, lagu baaqaya, wax kale maaha.
Mudaaharaadkana waxaan sheegaynaa annagaa hogaaminayna, annagaa horgelina, siday Siilaanyo u horgeli jireen, Maxamed Kaahin iyo Biixi gacmaha isqabsan jireen, annagaa idin horgelina.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa mar kale ku celiyey mowqifkooda qabsoomidda mudaharaad salmiya ay isugu soo bixi doonaan taageerayaashooda, kaasoo ugu magac dareen Badbaado Qaran. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Faysal Cali Waraabe oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa beeniyey hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasoo uu ku sheegay in xisbiyada mucaaradka Somaliland ay dalbanayaan muddo kordhin. Guddoomiyaasha ayaa sheegay in hadalkaasu yahay mid wanjalaada. Sidoo kale guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa sheegay in mudaharaadkaasi ay isugu soo bixi doonaan taageerayaashoodu inay iyagu horkici doonaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle keligii, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka barnay subxaana wa tacaala nabadda inoo adkeeyo. Ilahay waxaan ka barnay raxmaad ina siiya, Ilahay ka barnay subxaana wa tacaala. Waxaan jecelnay maanta inaanu arrinka ka cadeyno dhowrkaa qodob uu guddoomiyuhu sheegay. Horta waa mide, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland, khusuusan dadkii magaranaysaayey madax dhaqameedka ahaa oo giddigooda ku baaqay kelmaddii sax ahayd ee ahayd dowladdu inay doorashada madaxweyne qabato. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaana beeshii shalayta hadashay ee Suldaan Xasan, suldaanka guud oo isna shalayta hadlay. Yani waxa weeye madaxda xumi had iyo gooraad reeray dabada geliyaan oo markay wax qaribaan bay yidhaahaan ka kaca, anaa reer habel laygu jeedaaye. Marka taas maanta way iscadeeyeen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Horta mudaharaadku u dhacaya Maxamed Kaahino, Maxamed Kaahino mudaharaadku u dhacaya biidnillahi kalaam. Waxaan u dhacayaa waa dareen shacbi, sharcigaana sheegaya, salmina weeye, waa xuquuqdii dadka weeye. Aniga iyo labada korneel iyo anigana waa la kala yaqaana. Nabadgelyada ciddii xumeyn jirta waa la yaqaana, ciddii nabadda ka shaqaynaysa waa la yaqaana, ciddii dadka barakiciyeen soo celinaysa waa la kala yaqaana. Annaga nabadgelya xumaan na laga baqi maayo. Waxaanu ka hortegaynaa nabadgelya xumaanta abuurteen iyo dadka kala dirteen ummadda reer Soomaaliya midaysneed ee kala jan ka qaybgelina. Maxamed Kaahin baryahan hadalladiisa waxaad moodaa inay iska dhex imanayaan. Mar wuxuu yidhi miidiyaha Soomaaliya oo dhan waxay u shaqeeyaan buu yidhi Xamar. Haddana wuxuu yidhi 80% labada xusbi taageerashoodu waxay u shaqeeyaan Soomaaliya Federation. Xalaytana wuxuu yidhi shalaytana ergeyna u soo dirteenoo waxay doonayaan kororsi. Horta arrintaasi waxa weeye waa wanjal qaaxaysan, wanjal qaaxaysan weeye. Waa lagu yaqaanaa reer qaaxo inay dadka wanjalaan. Waxaan leenahay Maxamedow, kordhis baad sheegaysaa, shantan biloodoo idiin harsan ayaan leenahay dalku ma wadi karaan, ma wadi karaan dalkan. Maanta dalkii loo dhiibay iyo maanta halkuu dalku marayo ummaddeenu caalamkuna wuu ogyahay. Warwarka weyna maanta caalamka haya maaha Soomaaliya iyo Muqdisho, waa Somaliland. International community maanta warwarka haya. Anagu maanu weydiisan, waxaanu haynaa waxa weeye 13-ka doorasho qabaan leenahay. Isna wuxuu leeyahay doorashadaydiina waan dambaysiinayaa oo ka horeysa ta asxaabta, tiina waan soo horeysiinaa. Dee yeeli mayna, yeeli mayno. Taageerayaasha waxaan leenahay haniya jabina, waxa weeye xaqba waxaan u leedihiin, waa dareenkiinaa muujinaysaan haddii Ilaahay yidhaaho. Nabadgelyana waa ku samaynaynaa. Maalintaanu sameynay aniga iyo Kulmiye aanu sameynay mudaharaadka u dambeeyey Riyaal ku sameynay, beerta xorriyaddan ku sameynay. Markii aanu khudbadihii ka jeedinay ayaan idhi gaadhaan wada fuushaneen, ayaan idhi haddaba waxay yeelaysaan qof kastooba meeshaadi ku noqo, anoo diidaya inuu mudaharaadku Uu keeno disturbance iyo isdhexgal. Way igu xanaaqeen Kulmiye. Nin reer Kulmiye oo xagga dambe iga fadhiyey ayaa wuxuu damca inuu feer igu dhufta. Waan kelimada xanaq wuxuu leeyahay, maxaad u joojisay? Ha galeen suuqi. Anna waxaan hooyado qof kastoo meeshaa tag saas ahaayeen, iyagu dadkan xitaa in loo turo may doonayn. Marka waxaan leenahay maanta ciidamada booliiska, waxaan leenahay waa dadkayni, dadkaynu nabadgelyada ilaaliya, xabadna ha ku ridina. Mudaaharaadkana waxaan sheegaynaa annagaa hogaaminayna, annagaa horgelina, siday Siilaanyo u horgeli jireen, Maxamed Kaahin iyo Biixi gacmaha isqabsan jireen, annagaa idin horgelina, annagaa insha Allahu tacala idin horgelina. Marka waxaan leenahay waa inaynu dalkeena ka badbaadinaa, ka badbaadinaa dictator ya keliya taliye. Somaliland weligeed may ma aawan. Maxamed Siyaad bay ku diideen keliya taliya, weliba aan awood leadership lahayn, qabiil ku hantaqaya, ya ummadda qaybinaya, policy lahayn. Waanu ku diidnay, we reject. Somaliland ma ogola dictatorship ya aan aqoonteedii qarannimo lahayn. Marka wuxuu yidhi Muuse Biixi ayaa wuxuu yidhi waa calaamada aakhir zamanka. Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan dhalay oo Xamar u doonatay magaran saibos. Calaamadaha aakhir zaman waxaa ka mid ah Muuse madaxweyne noqday. Taa qoradeedu waa calaamadaha aakhir zamanka. Waa tii la yidhi aakhir zamanka, nabigu yidhi marka dad aan talin jirin talada qabtaan waa calaamadaha, calaamadaadna ka mid tahay. Foosiya qura kama midnahay. Ilaahay dalkeena ha hagaajiyo, nabadgelyadeena ilaaliya. Erega waa mahadsantihiin. Dhalinyarta waxaa weeye 75% dhalinyaraatiin, mustaqbal u baahantiin. Maanta waa ahayn way gubatay, 2 bilood bay maraysaa. Dadkii ku lahaa gaaraha ee biil ka qaadan jiray waxay lahaa dhisina. Ninbaa ii sheeg, wuxuu igu yidhi $15,000 baanu ka qaadan jirnay kira ah, ilaa haddana lanooma inaan dhisno, naqshadna ma soo wadaan. Waxay yidhahdeen naqshadda, yacni tamarta maanta aynu marayna, tamarteynu waa kaasoo waa hayn baa gubatoo ilaa 50,000 oo qof baa ku noolaa. Maawe mid xamaala, mid shaxaada, mid wax iibiya. Maanta dadkaas waa camal la'aan. Maawa sixii bay 500 ha kun maraya, siciro halku maraya waa ogtihin. Iyaguna waa iyo waxa ummadii ka mas'uula ayaa inay kororsadaan oo sii fadhiistaan maahane waxa alaa wax ka fekeraya aan jirin. Taasaanu doonaynaa inuu doorashada u dhacdo, taasaanu doonaynaa inuu isbeddel ku yimaado, taasaanu doonaynaa inaynu Somaliland socota oo ummaddeeda dee u adeegta oo biyo siisa oo caafimaad siisa oo waxbarasho siisa. Dowladda waxaasaa lagu yaqaan. 4 sano iyo badh muran, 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 muran aan ahayn. Bal waxaas wax kale soo sheegeen 20kii sano markii ay ka wada hadlayeen, may inoo sheegeen wax alla waxay qabteen, waxay doonayeen dabacsan may inoo sheegeen. Aflagaaday keeneen, aflagaaday u qabteen. Marka dalkani ma wadi kartaan, ma wadi kartaan. Si loo badbaadiyo oo ummadda qalbada loo soo celiyo, doorashada qabta. Ururo aan sharcigoodu jirin oo toos ah oo adduunka ka jirin deena marsiin maya. Soomaalina ma ogola, ma ogola Soomaaliya biibitooyin dukaamo la iska furfurto Somaliland ma ogola. Marka waa mahadsantihiin saxaafadda. Waxaan leenahay la soo daayo labadii inana xidhnaha, la soo daayo saddexdii hala soo daayo leenahay. Dadka kale lagu waayay xukunka la soo daayo la iska haystaan leenahay. Dalkani dictator uma baahna, dictator taag daran weliba ya oo qaawan oo cidlo taagan oo lumiye kalsoonidii shacbiga uu lumiye Muuse Biixi. Kalsoonidii waataa leeyahay waa hayn yaan loo dhiibin dowladda, ha loo dhiibo meeyarka. Halkaasaa la maraya. Waa trust. Dowladda waxay ku shaqaysaa kalsoonida shacbiga. Haddaanay dowladdu kalsooni ku saaman ma shaqayn karto. Maanta kalsooni ma jirto. Marka waxaan leenahay walaalayaal, laba korneelow, enough is enough. Ilaa qaaxa ayaa la joogteen rabshad ilaa qaaxo. Rag waaweyn baa noqoteen, duruusta ka qaata, wixiina Soomaali ka qaata, lesson learning barta. Dalkani wuxuu u baahan nabadaas u haysa, nabadda ha ka qasina.
Anoo nabad qasimayna doorasho qabta, war inoo qabta doorashada. Ma nabadiidba? Ma waxbaan xumaynayna? War sharcigeena ilaalino, ma xumaanba? Ilaahay, war sharcigeena ilaalin wixii lagugu doortay. Ya waa taa maalintii lagu doortay lagu murmay, waa anigii aanu endorse gareeyey. Ya abaalkii wuxuu noqday inuu yidhaah waan ku baabiinayaayo, taydaan soo horaysiinayaayo, anugu waan harayaayo, waxaan noqonayaa mar labaadkayga dana mar labaadkayga baan ordiya, mar labaadka sharcigu isiiyo 10-ka se la isiiyaan ordiya. Maxamed Kaahin halkaad leedahay waa ururaan nahay, dee ururaan noqonay markaa idigu soo dega sharciga ilaa aan ku leeyahay. 4 sanaad joogtay madaxweyne, waxaan sheegay Maxamed Kaahin weli ma soo saartay shiishan xeer nabadgelyo ku saabsan. Wasiirka daakhiligu waxa weeye adduunka waa wasiirka ugu badan ee xeerarka soo saaro ee nabadgelyada. Ma soo saarteen sharci keliya oo baacmushara ka hadlaya? Regulation ma soo saarteen? Yacni awood ay regulationku ay sameeyaan kuma leh. Qof kasta wuxuu doono maanta ganacsi sameynaya, dad bay xidhayaan maalin kasta, wax lagu xukma la waa xeer sharci oo soo sameeyo nabadgelyada ma sheegin. Marka adeer meesha maaha inaad kursi fadhiisato xabaalihii awowyaashii ka sheekaysaan marka laydin yimaado maaha. Waxa weeyaan wax qabataan, shuruuc soo saartaan, dadka hogaamisaan. You have no, ma haystaan capacity of leadership, ma lihidin, runtaan idiin sheegaya.
Dhammaan inta halkan joogta iyo inta saxaafadda kala socota waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanu saaka aniga iyo guddoomiyuhu halkan u nimi inaanu ka hadallo arrimaha taagan, waxa weeye xisbiyadu ay ku baaqeen, qayladhaanta ka yeedhaysa dowladda iyo hadallada beenta isburinaya inaanu dadka u sheegno ayaan maanta u nimi. Ugu horreynse waxaanu doonaynaa inaanu soo dhoweyno, bogaadinana baaqiyada nabadeed dadka isu xilqaamay, odayaasha sulaadiintaa leh, culimada leh, waxgaradka leh, ee aqoon-yahanka leh. Dhammaantood waxaanu aragnaa dad dalkooda jecel, baaqiyadooda nabadeedna waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu si gaara u bogaadinaynaa waxa weeye sulaadiintii u dambeysay, Suldaan Xasan uu hogaaminayey, oo muujiyey runtii dareen wanaagsan muujiyey, ka saaray meesha hanaankii qabyaaladeed xukuumaddu ay hurinaysay meesha ka saaray. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan jecelahay intaa kadib inaanu caddayno warka odhanaya ka soo yeedhay wasiirka daakhiliga ee odhanaya xisbiyada naga dalbaday ururadii bahalka in loo kordhiyey, ururadaanu ka wada hadalay. Wax noocaasa kamaanaan wada hadlay ururada, kamaanaan wada hadal furistooda. Annagu mar horaanu sheegnay dariiqa sharcigaa loo mari doonaa, wakhtigooda iyo maalinteeda laga wada hadli doonaa. Waxa maanta laga wada hadlaya waa doorashadii madaxtooyada iyo komishinkii oo ay afduubeen iyo dalkii ay si guud u geliyeen yani mowqif xaraja, dhibaato weyne ka taagan tahay, hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay waxa weeye sixir barra ka taagan, hadday tahay abaarta, hadday tahay duruufta xag walba leh ee bulshada ku habsatay ee xukuumaddii ka jawaabi lahayd ay ka gaabisay. Dariiqii labaadee looga gudbi lahaana in xukuumaddaa la bedelaa waxa weeye hanaan sharciga in lagu bedelay inu dhiganay, waa waxa weeye waa doorasho, waa hanaan dimuqraadiya, waa ta noocaasa. Tii noocaa ahayd oo ay curyaamiyeen oo ay afduubeen oo komishinkii doorashooyinka qaranka ay waxa weeye farageliyeen oo madaxweynuhu farageliyey oo ilaa hadda faragelintii ku hayo, oo naloo soo sheegayo inuu maalinba xubnaha loo yeedhiyo komishinkool, qaarna la doonayo in la laalusho, qaarna la doonayo in barakshar la saaro ah iyo culays la saaro, loogu hanjabayo, la hadidayo si ay xilka u banneeyaan. Waxa ayaan darro ah oo la yaab leh afartii xubnood ee baarlamaanku aanu dhammaystirin oo xeerku guddi ku sheegaya markay dhammaystirmaan ee guddiga ururada loogu talagalay iyo axsaabta, oo iyagoo aan hawshoodii dhammaan oo xubnahoodii dhammaan inta la dhaariya xafiiskii la fadhiisiyey iyo xafiiskii shaqaynaya komishinka shantu joogtay joogeen lixdu lixdii aan lix iraahdo, inan baa u maqnaa, hal inanna wuxuu la yaalay waxa weeye xubintii uu cudow mar hore iscasilayo, wuxuu la yaalay in ka badan 3 bilood ama 2 bilood in ku dhow ayuu la yaalay madaxtooyada yaalay oo ay ahayd inay gudbiyaan. Bal hadda u fiirso, afartaa xubnoodna shaqaa degdeg Loogu qabo because xukuumaddaa doonayso waxa iyadu doonayso sharci u taqaan. Lixdii xubnood ee kale ee komishinka ee shaqaynayey ee ay ahayd in 20-ka bisha bilaabaan, xukuumaddu lugtay qabatay. Waxay lugta u qabatay in guddoomiyahoodii ay iska bedeleen oo iyagu xaq u leeyihiin inay goortay doonaan doortaan, goortay doontaana bedelaan. Ayay waxay doonayaan inay ku khasbaan xafiiskii xubnihii. Waxa weeye pressure baa la saaray xafiiskii. Waxa la yidhi shaqaale waa la kala diray, dhiijiigoo aan sharci ahayn oo madaxtooyada laga soo magacaabay baa la wuu xukumay. Marka waa wax la yaab leh taasu. Marka waxaanu runtii ka digaynaa, ka jawaabaynaa, taageerayaasheeda ugu baaqaynaa inay ka jawaabaan arrinta noocaasa ee afduubka ah, ee dimuqraadiyaddii la afduubayo, ee dalkii lagu gelinayo madowga lagu gelinayo. Marka taageerayaasheeda waxaanu u sheegaynaa hanaanka uu dastuurku inoo jideeyey ee qodobka 32 uu tilmaamayo, qodobka 32 uu tilmaamayo waxa weeye inay xaq u leeyihiin inay dareenkooda muujiyaan oo bannaanbax silmiya ku muujiyaan. Annana wax kale kamaanaan dalban. Dadka waxaanu ka dalbanaynaa inay xaq u leeyihiin oo dareenkooda muujin karaan wakhtiga la gaadho iyo maalinta loo baahdo. Ta noocaasa ma aha ugub, maaha, waa curad. Yacni waxaan horuu jiri jirin maaha, way jiri jirtay. Waxaa qof walow Somaliland uu ka helayaa YouTube-ka Muusoo ku baaqaya oo wada oo nala mudaharaadaya. Halkaanu shalay ka mudaharaadayay. Markii Muuse nala mudaharaadayey ee Maxamed Kaahinkan maanta sheegaya nala mudaharaadayey, ee aanu Kulmiye iyo u cudahayn, ee Faysal kan yahay aanu Kulmiye ahayn annaguna, ee halkaa laga mudaharaadaya loo soo baxayey, maalintaa xalaal bay ahayd miya? Maantana waa xaaraan miya? Ceeb weeye taas. Waxaanu leenahay maalintaa waxay ahayd unbay maantana tahay. Wixii aad shalay samaynayseen baa maantana la samaynaya, lagu baaqaya, wax kale maaha. Ta noocaas ah ayuunbaa maantana lagu baaqaya. Weliba maydaan samayn jirin ina waraaqa u gudbisaan. Annagu hannaanka sharcigaanu maraynaa, waanu dhowraynaa, waanu ilaalinaynaa. Waxaanu si cad u caddaynaynaa in aanu nabadgelyada dadka yaga farayno, ilaalinayno, leenahay taageerayaasheeda isbarbar taaga ciidamada ammaanka oo kala shaqeeya shaqadooda. Hadday qabsanayaan qolada xukuumadda le ammaan baa la ilaalinaya, ammaanka waxay ugu xil saarayn iyagaa mas'uulka ah, ha ilaaliyaan ammaanka wixii looga baahan yahay. Laakiinse ma aha ammaanku xuquuqda muwaadiniinta oo loogu marmarsoodo ammaanka. Waxba gabood ha ka dhignina. Ammaanka muwaadiniinta ilaashata, waana ilaashanayaan. Xisbiyada mucaaradku qayb bay ka yihiin inay ilaaliyaan, waana ilaashanayaan. Waxaynu isku haynaa waa wax ka duwan, waa hannaanka dimuqraadiyadda. Waxaad diideen in la idinla tartamo. Bal bulshada waxaanu caddaynaynaa labada musharax ee Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal waa labadii nine shalay la tartamay Faysal, la tartamay Muuse la tartamay. Wuxuu leeyahay Muuse, anigu iminka aan tartamo oo cid kaloo ila tartantana aan samaysto, door labaad baan xaq u leeyahay, idinkuna door labaad xaq uma lehdin. Shayga laga hadlaya ee laga codsanaya waxa weeye ee intaa laga daba socday, waar sanduuqii dhigo, 5 sanaad fadhida, haddaad heshana sii fadhi, haddii lagaa helana iska dhig. Waana hanaankii dimuqraadigeenu dhiganay, waa hanaankii dastuurkeenna, waa heshiiskii bulshada ay gashay. Waa in la ixtiraamo almuslimuuna calaa shuruudi, waxaynu ku heshinay waa in la ixtiraamo. Intaa waxaan uga gudbayaa guddiyada aanu magacawnay labada xisbi ee hawshaa geli doona ee aanu qorshaynay oo aanu saaka isugu yeedhnay. Waxaanu ku wargelinayaa taageerayaashu inay way la soo xidhiiri doonaan, structurekoodii bay dhisi doonaan, howlgalladoodii iyo shaqadooday insha Allahu tacaala ka shaqayn doonaan. Sidaasaanu idinku wargelinaynaa. Waxaan ku gebagabaynayaa mar labaad, nabadgelyada ilaalinteeda waa xil qof walba saaran, ilaaliya. Dadka ku gabanaya nabadgelyaduna waxaanu leenahay shaqadaynu isku haynaa nabadgelyada. Nabadgelyada waa wax naga dhexeeyo, la wada ilaashanayo. Haddaad shaqa adigu aad leedahay ka dhigto, waa yeelkada, adigu ma lihid, mas'uulun baad ka too lagu magacaabo. Waan ka baxay, mahadsantii.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.